Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sarasabaynaya, kuwa is-ogol iyo kuwa isdiidan ee Geeska Afrika, midda Soomaaliyana macnii midda caalamkana aanay ka marnayn. Livekaasi wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Budapest ee waddanka Hungary. Xabad bay afka u gelsheen ama xabad baa afka loo gelshay waa ciwaanka aan ku saaxiibka nahay warbaahinta SMC. Hadda madaxtooyada Soomaaliya saakay nin ayaa xabad afka loo geliyey gudaheeda, waana la qarinayaa ninkaasi xabadda afka loo geliyey. Ninkaasi waxaa lagu qabtay isaga oo daawanaya muuqaal maanta aan ka hadlayay oo aan dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud been baa sheegaysaa, dadka waan cafinnaa wixii wax naga sheega. Markuu dhahayey aniga aan radinayay, ninkaas wuxuu daawanaya Xasan Sheekh Maxamuud anoo macnihii radinayay ayuu daawanayay. Xabad baskoolad baa lagu dhuftay madaxtooyada gudaheeda, dhaawac weeye. Waxaa ma arkaysee la geeyey Habarqadiijo iyo madaxtooyada inta udhexaysa cisbitaal ku yaal ayuu hadda yaallaa. Ninkaasi waxaa loo dilay oo xabadda loogu dhuftay madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda. Sababta aad u fiirsatay maxay tahay? Ninkan macallinka lugeeya la leeyahay waa kan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka karkaraayo baraha bulshada, waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka karkaraayo baraha bulshada, waa kan ninka la yidhaahdo Fiqi uu ka karkaraayo, wasiirka arrimaha gudaha, baraha bulshada, waa kan ma arkayse shalay shir uu ka socday Villa Soomaaliya Mukhtaar Robow Doore uu qabtay uu ka waaninayo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Marka waxaa jiray ballan uu qaaday agaasimaha kumeelgaarka ah ninka la yidhahdo Maxamed Amiin oo uu yidhi ninkii lagu arko macallinka lugeeya isagoo fiirsanaya waa dil, xabad ayaa noo ballana. Ninkaasi maanta xabadda marka lagu dhufanayay waxaa goobjoog ahaa dhammaantood wixii damulqushaash ahaa inta Dhuusamareeb ku maqan marka laga reebo. Waxaa joogay oo goobjoog ahaa agaasimaha madaxtooyada, wasiiraa joogay, waxaa taagnaa Mukhtaar Robow oo aad u taqaanaan Wasiir Rafaad ayaa goobjoog ahaa. Waxaana uu ku daray ilaa iyo la dildilo ka hari maayaan, hadda dhaawac keliyay taagan tahay. Robow saasuu yidhi, macnii dadkan ilaa iyo qaar laga dilo oo aakhiro loo diro ka hari maayaan daawashada brobagandistaha weyn ee la leeyahay macallinka lugeeya. Sidaasuu yidhi Robow Wasiir Rafaad isagana. Marka ninkaasi Ilaahay ha u boogadhayo, aniga aqoon gaara uma lihi, isagana aqoon gaara iima leh, laakiin daawashada Facebookaasi sida hadda aad ii daawanaysaan ayuunbuu u daawanayay. Marka daawashadii waxay noqotay dil, halka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii 24 saacadood ay ma arkayse liveka fiirsan jireen, iyaguna ay soo geli jireen, qofna aan canaanan jirin. Robow oo xabsi ku jira waa kan ma arkayse sidaas hadalka la ii dhaho uuna soo dhihi jiray, fariin uu soo dirsan jiray, Farmaajo si fiican ha loo caayo, waxaa laga sheego ayuuna dhihi jiray. Maantana wuxuu leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad islaami ah, dowladda Xasan Sheekh, dowladdan islaamiga qofka ka hor yimaada waa lagu gaaloobayaa. Xafidullaahu Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, xafidullaahu taliyahaygii, annagaa difaacaynuu meelaha la taaganya dooruu qabanayaa. Marka waxaa isweydiin leh, dowladdii Farmaajo hadday riddo noqotay oo dowlad gaalaha ay noqotay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xageebay dowlad muslima islaam ay ku noqotay? Macnihii kursigii Farmaajo uu ku fadhiyey ayuunbaa si xaqdaraa weliba loogu fadhiistay. Haye, dastuurkii baa lagu dhaqmayaa, kitaab Ilaahay laguma dhaqaayo. Marka Mukhtaar Robow wuxuu yidhi meesha aniga aan jooga bes aa muslin ah, meesha aniga aan ka maqanahay waa wada riddo. Sidaasuu soo dhejiyey mujrimkii garka weynaa ee garka madoobaysashada marsanayay oo macnihii laayay Soomaali iyo Digil iyo Miriflaba. Marka madaxtooyada Soomaaliya dhibkaasaa ka dhacay. Haddana sheeko waxay rabaan si ay u qariyaan inay dhahaan Baskoolad baa ku fakatay, xabad baa ku fakatay inay dhahaan, maadaama aan soo hadli doonno oo aan dhihi doonno madaxtooyada Soomaaliya nin shaqaalaha ka tirsan ayaa xabad lagu dhuftay maantay Damujadiid oo goobjoog ah, kas cad baana loogu dhuftay, maadaama aan dhihi doonno, waxay ku dabooli rabaan hadda ay dhihi rabaan way ku fakatay. Sheekadaasay suuqa soo gelin rabaan, laakiin ku fakashada xataa inay sheegaan ma rabin iyagu. Iyagu waxaa weeye wax walba qarin bay, macnihi in la qariyo dantoodu waa sidaasi. Marka walaalayaal, madaxtooyada Soomaaliya sidaan idiin sheegay waxaa weeye baraha bulshada ciddii daawato ololaa la qaaday. Waad arkayseen Waarikow ra-iisul wasaaraha isagoo dhahay baraha bulshada fiirsanina, maxaa ka fiirsane, maxaa commenti qore. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta u dambeeyey isagoo dhahaya dad waa cafinaa, dadka wax naga sheega waxba ma dhahno, kuwana macnihii waqtiyaan siinaa. Waa beentiisii. Maantuuba xabad ku dhuftay qof Xasan Sheekh Maxamuud. Sow isaga madaxweyne kamaan Villa Soomaaliya? Madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed buu qof xabad wuxuu kula dhuftay. Ma ahan sir buu gudbinayay, ma ahan ma arkayse macnihi taleefon uu ku hadlaayay, ma ahan weriyuu la hadlaayay, waraysiuu dhiibaaya, ma ahan. Facebookga macalinka lugeeya ayuu daawanayay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Facebookgeyna abiya daawo kara. Xasan Sheekh nafsadiisu wuu daawadaa. Hadduusanna daawan, sidee buu ku ogaaday inaan wax ka sheegayno? Waarikow wuuna daawadaa, Robow wuuna daawadaa, oo macnihi wasiir Rafaad, waxaana daawada dhammaan maamul goboleedyada. Iyaga yaa xukumaya marka? Iyaga maxay noo fiirsadaan? Iyaga haddayna fiirsadaan, dadka kale maxay ugu diidayaan? Waa shabaabka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad la shaqeeya oo la dhahay wiilasha Digil iyo Mirifle moobeelada xaaraan waay, gaalaa soo saaray, macnihii smartphoneka fiirsanina, social media bakti waay. Iyagana waaweynka waxaa weye dhalo weyn bay naga shitaan, ayna fiirsadaan. Sidii waay macnihii dadka maskaxda in laga qabsado. Iyaga way fiirsadaan, wayna daawadaan. Waxaa weeye qofkii caadi oo dowladda u shaqeeya na fiirsanayana kow baa looga siiyaa. Marka shacabka waan u digaaya, walaalayaal, lambarkaygii meel walbuu yaallaa, 31 baa u dambeeya. Taleefanadiinni iska tirtira, yaan inta laydin qabto lambarkii waa laisbaarayaa, waxba yaan laydin dilina, because aniga aqoon gaara ima lihidiin, anna aqoon gaara idinma lihi. Anoonan macnihii is aqoonin dhibaato inta idiin imaan lahayd. Walaalayaalow, lambarka sidii faatixada oo kale qalbiga ku qabsada haddii muhiim aan idin ahay. Haddaan muhiim aan idin ahaynna iska dhileed gareeya. Maxaa yeelay fiirsashada Facebooka macalinka lugaha la isku dilaya. Madaxtooyada maantay nin baa xabad lagu dhuftay oo wallaahi ah. Waxaa weeye way qarin rabaan, laakiin ma qarin karaan. Haddii qarinta macnihii ay isku dayaanna annagii baan sheegayna. Marka waxay u bedeli rabaan macnihii xabad baa ku fakatay madaxtooyada. Xabadda dadku way ku fakfakataa miya? Marka Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud 20-ka bisha wixii ka dambeeya wuxuu rabaa magaalada Baydhabo inuu soo dego. Meeshaasi madaxtooyadii quruxda badnayd ay siigi lahayd, ilan tii Farmaajo uu dayactiray oo 91-dii ay ku xaarxaareen oo ma arkaysa ay dudunsheen oo muufo iyo maankaal ay ku iibiyeen, macsarada tinaar ay ka furteen. Iyagu wax ma hagaajiyaan, waxbay dudumiyaan, waa aboor. Maadaama madaxtooyadii Farmaajo uu dhisay ubixii ay qalajiyeen, ay ku kaadiyeen, oo macnihii eesigii uu ka xumaaday, hadda macnihii madaxtooyada Baydhabay rabaan in ay macnihii waa tan uu ammaanayay. Maantana afkiisuu ka sheegay, wuxuu yidhi: annagoo soo guurayna, nafar aan naga maqnayn, Baydhabaan soo degaynaa, dhulka Mayland baan ku soo socnaa haddaan nahay Hawiye, Galmudug iyo Hirshabeelle dhammaanteen, iyadoo isbaaraystayaasheenna dhillana aan naga maqnayn. Xasan isagaa afkiis ka yidhi. Haddaad rabtaana mar kale aan idinku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. War wuxuu ku idil yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise qof kale? Xasan Sheekh Maxamuud 20-ka bisha wuxuu rabaa in magaalada Baydhabo uu soo aado iyo wixii ka dambeeya. Ogowna, 20-ka bisha iyo wixii ka dambeeyana waxaa u qorshaysan in magaalada Baraawe uu ka dejiyo saddex urur oo aad u qalabaysan oo la diyaariyey oo Imaaraati ah in laga dejiyaa la doonaya. Shalay dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe in Habar Gidir oo tuutaa dowladda wata, ciidamada xooggan nahay leh, ay Baraawe madaxtooyada ay u tagta Daraawiishta ay ku tiraahdo ma soo dhaafi kartaan madaxtooyada, tijaabay ahayd, waxbay og yihiin. Xalay oo dhan ciidama lagu daabulayay Baraawe, macnihii xaafado lagu qarinayay oo jasiire laga soo raray oo macnihii Habar Gidir ah. Xasan Sheekh Maxamuud hubkii qaranka Soomaaliyeed waxaa weeye Hawiyo gacanta u geliyey. Waa kan Saadaq John uu ku faantamaya 3500 oo tegnakaan haysanaa, maanta yaan baryaynaa. Waa tabtii Caydiid. Caydiidna waxaa matalaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay rabaan in ay Mareexaan weeraraan.
Waxay rabaan in ay Majeerteen ama Daaroodka Puntland ay weeraraan, waxayna doonayaan in Digil iyo Mirifle ay u dhammeeyaan. Marka walaalayaal, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole taleefanka ayay isku dagaaleen. Xasan taleefon uu soo diray, wuxuu yidhi: "Aadanow, saddex urur baan rabaa inaan ka dejiyo Baraawe oo ciidamo ah, Markana sidoo kale ciidamo inaan ka dejiyaan doonayaa. Adiga guddoomiya baarlamankaa tahay, Baydhabana inaan aadaan rabaa, aan ka dego Baydhabo, aan tago." Xasan Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Baydhabo ma tegaysid, maxaa Baydhabo kaa yaalla? Ciidamo kama dejinaysid Baraawe, maxaa Baraawe kaa yaalla?" Aadan Madoobe wuxuu ogaaday in Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo isku koonte ay yihiin Aadan Madoobe, in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabar ka soo riixayo villada, maadaama Habargidir ay ka bursatay, in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in Xuseen Sheekh Maxamuud Lafta Gareen uu ku garaaco, Aadan Madoobena uu ku garaaco. Ilaan haddii Xuseen meel la geeyo, Aadan Madoobe meel ma imaanayo. Amaa Lafta Gareen isagana waxaa ka go-an kababuudka inuu la dulmaro Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wato oo dhan, isagana sidaasaa ka go-an. Farda la isugu joogo la isuguma faano. Aadan iyo Xasan xalay telefoonka isugu dhigeen. Nimankii Hiraab ahaa way isu soo bahaysteen, go'aanna waxay ku gaareen in Digil iyo Mirifle iyo Daarood ay baabi'iyaan. Qodobkaas isagaa Xaad baa ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi, isagoo dabadhilif u ah Habargidirta, reerihiisana la baabi'inayo, Hotel Xayaadna us la yidhi inta dadkiisa lagu laayay aad og tihiin, isagaa yidhi: "Wax lama kala lahan, Hiiraan laga soo bilaabo, Balcad laga soo bilaabo ilaa iyo Gaalkacyo, waxaa weeye dhulku isku furan yahay. Shabaabka meeshaan joogana waa nimanka Digil iyo Miriflaha noo yimaaday, annagana kuweena xaggay jiraan. Marka kuwaan waa saaraynaa, xaggaan geynaynaa." Xaad isagaa lahaa, ninka Etoobiya ku dhashay ee sheeganaya Ceelbuur inuu kasoo jeedo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga hadalkiisa aan dhegaysanno, isagoo dhahaya: "Maantaan idiin shiday, waxaan u guuraynaa annagoo nafarna aan naga maqnayn dhulka macnihii Digil iyo Mirifle." Bal aan dhegaysanno, haddii been aan ka sheegaayo afkiisii aan dhegaysanno Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta Galmudugaan joognaa.
Haye, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Aan fogeyn, Ilaahay idankiis, Koonfur Galbeedaan joognaa, maalinta ku xigtana Jubbalandaan joognaa. Waana ka socdaa dagaalkoo hadda way wadaan ragga meesha jooga ama mas-uuliyiinta ama shacabka degan dowlad goboleed siyaasadooda. Dagaalka way wadaan, way ku jiraan meelo badan, xataa horumar oo la taaban karo oo horsocod ay ka sameeyeen. Ciidamada dowladda way joogaan, ciidamada degaankana way joogaan, way ku jiraan dagaalka. Laakiin waxaa ka dhiman xooggeenni, xoogga aan inta aan ku banaynaa ka dhiman. Waa guuraynaa sida aanu nahay, annagoon qofna naga harinaan tegaynaa haddii Alla yidhaah. Intii horaan ka waaya arag badan, waaya aragnimo badan nahay.
Waaya, intii horaan ka waayay aragnimo badan nahay. Digil Mirifle sida loo qabsadayo, sida loo qabsan kara hadda waa naqaanaa, waa ka xoog badan nahay sidii hore. Kursiga Soomaaliyaan kufsannay, hubkii aan dhacnay, waa urursannay, Raxweyn haddaan u dhammaynaynaa weeye. Aadan Madoobe marka maxay isku dagaaleen oo kale xalay? Wuxuu yidhi: "Hubkii qaranka Soomaaliyeed statekaasi uu lahaa, Shabaab lagula diriiri lahaa wejiga labaad, Xasan Shiikow, anaa guuraayo xagga tagaaya, sheekadaas inta iska daysid farta naga saaruu yidhi, Lafta Gareen u dhiib. Annaga state ma nahay, xaqa aan u leenahay reerkaaga Hawiye hubkii qaranka waad u rartay, habeen iyo maalin ayaad u rartay, gacantaad u gelisay. Annagana Digil iyo Mirifle haddaan nahay, dowladda waxbaa la isku dardarsaday, hubkii aan lahaynna sii. Haddaadan na siinaynin, dowladnimada waxaa wey lagu kala tagaaya dagaal haddaan Digil iyo Mirifle nahay." Aadan Madoobe xalay sidaasay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd Lafta Gareenu u yeeray si uu ula kulmo. Wuxuu ku yidhi: "Lafta, hubkii aan rabaa inaan kugu wareejiyey rasaastii wejiga labaad ee imow." Markuu yimaadayna sheeko kaluu ka hoosgeliyey. Wuxuu yidhi: "Baraawe iyo Markaan rabaa oo aan Imaaraadka u seexay inaan ma arkaysa ilaa ogolaatid. Waa ku ogahay Baraawe macnihii xoogaho aan kala tuurana walba, Baraawe idinka qaata, Markana macnihi aniga ii daaya." Lafta Gareen waa tii uu diiday. Haddaba ciidamaan ka dejina waa tii uu yidhi. Haddii sarkuusta aad soo dhaafto imhersuu yidhi Xasan Buraalow. Lafta Gareen iyo sidaasay ku kala tageen. Waa kan hadda dagaalka taagan, Lafta Gareen fowdada iyo dagaalka lagu furaayo. Marka walaalayaal, gabadhaasaan jaanis yarsiinaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo cabaadahayna waa kusii xijin doonaa.